Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhaqan waxaa jira lagu yaqaano haweenka Soomaaliyeed ama haween oo dhanba meelay joogaan. Markii naagta naag lala guursado oo ay aragto in odaygii goosha cusub uu hadda aadayo, wax masayr la yidhaaha jira, wax rag loogu mahmaaha ma lehe. Waxaan la yaabanahay wasiirka warfaafinta Puntland. Madaxweynaha Soomaaliyeed ayaa wuxuu hambaliyeeyey sida ay uga adkaadeen Puntland nimanka la yidhaahdo argagixisada. Waan kuu hambaliyeeyey haddaan idhaa maxaan ka dhibaa? Ha ii hambaliyeyn, warkaagana ma rabo anugu. Horeyaan adaa cadawihe, adaa cadawihe. War adeerayaalo Puntland, war magaciinnu waa ba'ay. War aaw culayskii Majeerteen oo la sheegaya? Aawo siyaasaddii? Aawo aqoontii? Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun. War meesha ma haweenkaa ku badan? Maxay tahay masayrkan? Madaxweynihii hadduu idiin hambaliyeeyey in aflagaado loogu bedelo, maxay tahay waxaas? Shabaab waxaad ka adkaateen, argagixiso waad ka adkaateen baa laydin yidhi. Annaga dhan baa idin hambalyaynayna, ciidamadan u hambalyaynaynaa. Maxay tahay midkaan wasiirka sheeganaya oo yaa inoo hambalyay ku yidhi dhahaya sidii naag naag lala qabo? Fanaka acuudu billah. Warina waryaahe, waryaahe, waxaan yar yar la yidhaahdo khayr alaasiya Yacquub Siyaada wuxuu dhihi jiray hooyadii waxaan ahayn federaalka inaan noqonaan u maleeha yaraankii federaalka. Annagu hooyaan nahay, ma hooyaa ilmaheeda ku qaylisa? War waa laydin hambalyaynayaa, dadka fiican baan u hambalyaynaynaa oo ciidamada oo dagaalamay. Kaasugu ma dagaalamine, kuwa annagana caayaya oo le muxuu ahaayey ama Xasan Shiikh caayaya oo dhahaya hambalyo kaama rabno, wax alla waa geesdiiroo kale. Wasiirka iyo geesdiirka lacabtooyga waa isku mid. War waxaasoo kale miyaa nin weynu ku hadlaa? Dawlaad sheeganaysaa, nin kuu hambalyeeyo dawladda maxaad iuga hambalyayna? Adaa cadaweh inaad tiraa ma xagee ku qorantaa? Aadaan uga xumahay. Waana laydin bartay dhuunta dhuunta wixiinna iyo faankiinna iyo beentiinna iyo wixiinna isku aad aadsada. Waxaad yeeshaan annagu waxaana baarka sare dhaha. Wallahi inaanaan ahayn, billahi inaanaan ahayn, otallahi inaanaan ahayn. Daarood nimanka ugu liitaa tihiin. Daarood dad xishooda oo istaxyale waay. Nimanka ugu xun baa tihiin, ugu xiqdiga badan oo ugu nacasan. Maxaa yeelay nin jaga kuu jaga aad ugu bugto hadduu kuu hambaliyeeyo, hambalyada waa la qaataa. Maxay tahay waxaa kaa socdaa? Aadaan waxmahay. Aniga waa aqaanaa oo SDF aan ahaa jiray, raggii ugu horreeyay aan ahaa SSF xataa intaan dhiida noo imaan Cabdiraxmaan Caydiid iyo gurub Cabdullaahi Yuusuf iyaan ahaa, raggaasaan ahaa, waan aqaan. Wallaahi markii 180 war ay jirto, 180-kaas 50-50 waa warka naagaha, dabciga naagaha waaye. Boqolkii 90 haweenka dhaqankooda waaye. Maxay tahay haye hambalyayn? Waa lagu hambalyaynayaa. Dagaal baad gashay, sidaa sheegatay, waa ku adkaatay. Inaan ku hambalyayno ku argixisa waa ka adkaata wey. Inaan xanaaqda miya markaas? Yaa codkiina raba, codkiina yaa raba inaad tiraa? Laa ilaaha ila Allah. Aws aw daaroodu waa kaa Majeerteen, waa kaa indhihiina, waa kaa ha ari indhihiisu waa riyo sooma ahayn? Waa kuwaas hadday riyo ahaayeen. Majeerteenna aan kala qaado, aan kala qaado. Majeerteen marka la yidhaha meel waaye, afku wuxuu ku dhacayaa dad badan, xaal baan ka bixinayaa. Majeerteen waxaa jira dad aan cuqdad qabin oo tiro badan oo lafaha aan ahayn Maxamuud Saleebaanka. Balaayo afka lagama dhowre. Maxamuud Saleebaanka lafaha aan ahayn xaal baan siinayaa. Biciidyahan Cali Saleebaan halkaas Dashiisle Siwaaqroon waxaan leeyahay xaal qaata. Saddexdan dibi oo Maxamuud Saleebaan ayay ka dhex timaadaa doqonnimadu. Meeshaas wey meesha Majeerteen ka dhinteen. War maxaa nin weyn oo kuu hambaliyeeyo ku yidhi? Haddii Maraykan ku hambalyeeya waa qaadan lahayd, haddii Jabuuti ku hambalyeeyana waa qaadan lahayd. Maxaa keyga ku diidaysaa? Nacasnimo aabbaheed, doqonnimo aabbaheed, xiqidi.